Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka SRTV, ayaa sheegay in 5-tii sane u dambeysay guud ahaan degmooyinka gobolka City xisbiga Barwaaqa iyo xukuumadduba ay ka fulisay mashaariica dhumucla, islamarkaasna wax ka bedelaya nolosha bulshada dhinaca horumarka asaasiga, gaar ahaan dhinaca kor u qaadista adeega caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhinaca adeega biyaha.
Waxaan bal isku day kuwa ugu waaweyn ee ugu muhiimsan bal inaan halkan iniga taabto. Qaybta caafimaadka haddii aan taabto, mashaariicda ugu waaweyn ee la qabtay waxaa ka mid a hosbitaalka Shiniile, oo aad ogsoontihiin wax hosbitaala iyadoo caasimadda gobolka inayna weligeed yeelan, laakiinse midhihii isbeddelka inay tahay. Waxaa ka mid a ballaarinta hosbitaalka isaguna ku yaalla magaalada Biki. Waxaa ka mid a oo socda health centerka magaalada Xoore. Health centerka Dayax ayaa isaguna sidoo kale socda. Health centerka Madane ayaa sidoo kale socda. Health centerka Casli ayaa sidoo kale socda. Health centerka Qaraf ayaa isagana la dhamaystira oo functional ah. Health centerka Gabi ayaa isagana ballaarin lagu sameeyey. Guryaha health centerka Mille ayaa iyadana sidoo kale la dhisay. Ballaarinta guryaha Gabi iyadana health centerka laftiisa ayaa sidoo kale la dhisay. Dayactirka iyo ballaarinta health centerka Erer ayaa iyadana socda. Health centerkii Beri Weyn ayaa iyadana sidoo kale la dhamaystiray. Xaariso ayaa iyadana sidoo kale la dhamaystiray. Marka waa inta caafimaadka keliya meelaha ugu muhiimsan. Haddaan kuu soo galo dhinaca TVET-ka, waxaa ka mid a degmada Erer ayaa iyadana la dhamaystiray TVET-keegii. Sidoo kale Ayshaca ayaa TVET-keegii la dhamaystiray. Warshadii timaatimka ayaa iyadana dhismaheegii iyo deerkeegii ayaa la dhamaystiray. Macsharkii xoolaha magaalada Hadhagaala oo gobol ahaan iyo gobollada jaarkaaba ay ka faa'iideysan doonaan ayaa isagana dhismihiisii uu meel fiican socdaa. Librarygii iyadana Hadhagaala si loo tayeeyo waxbarashada ayaa iyadana meel fiican socota. Haddaan iyadana sidoo kale aan waxoogaa ka taataabto ceelasha la qoday, waxaa ka mid ah afar ceel oo magaalada Shiniile ee aan joogno laga qoday. Ceelka Casbuli oo afka ka xidhnaa muddo aada u fara badan oo ceelkii labaad iyagana afka laga furay. Ceelka magaalada Qaraf oo iminka dhammaaday. Ceelka qabalaha Haweele waa ceelo dhaadheer waxaan ka warramay Haweele oo isagana la dhamaystiray qoditaankiisii. Ceelka Erer, magaalada Erer, oo isagana la dhamaystiray. Ceelka Gablelu, degmada Gablelu, oo iyadana loo qodo la dhamaystiray. Waxaa jira daadleexintii Gabi lagu sameeyey ayaa iyadana jirta 5ta sano. Waxaa jira ceelal kale oo ay qodeen ka qaybgalka shacabka lagu qoray iyo dad maalqabeena laftooda la qoray marka kadib abaabul badan la sameeyey. Waxaa ka mid ah ceelka Gurgur, waxaa ka mid ah ceelka Biyo Garaaca ayaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in xisbiga Barwaaqa iyo xukuumadduba wax badan ka qabatay dhinaca jidadka, taasi oo caqabad weyn ay ka jirtay gobolka dhinaca isku socodka.
Dhibaatadiisa ugu weyn waxay ahayd wadooyin bay ahayd gobolka. Waddada Madane ilaa Muli ayaa iyada dhammaad ku dhow oo socota. Waddada Afdam ilaa Salax Dameere ayaa iyadana la dhamaystiray. Waddada Erar iyo Casbuli oo 60 kilomitir ah ayaa iyadana sidoo kale la dhamaystiray. Waddada Casbuli iyo ilaa Beriweyn oo 93 kilomitir ah ayaa iyadana dhammaad ku dhow. Waddadii Xoore, Xaariso, Gablelo ayaa iyadana la bilaabay. Waddada Diridhabe ilaa Shiniile ayaa iyadana la bilaabay. Waddada ama waddada weyn ee isku xidha Harmukaale, Tulli ilaa Jigjiga ayaa iyadana inteedii badnayd isfaaltigii laamidii la dhigay. Waxaa kaloo iyadana jirta waddadii kasoo baxaysay Biyo Qaboobe ee maraysay Hadhagaala, qorshuhuna iminka dib aan u bedelay oo ay mari doonto Hadhagaala markay ka baxdo inay Xoore marto, Xoore markay ka baxdo Lafajaad, Bildhiq, Xaariso, Gablelo ay marto, halkaana ay deegaanka Canfarta mustaqbalka inay ka gasho oo iyadana laamiya ayaa iyadana qorshaheegii uu dhammaaday.
Dhinaca kale, maraan wax ka weydiinay dhinaca nabadgelyada gobolka, gaar ahaan xaaladda galbeedka City, Waxa uu ku jawaabay sida tan.
Dhinaca galbeedka City waxaad ogeyd dagaalo muddo 5 sano ah ayaa socday. Dagaaladaasi u dhexeeyey labada qowmiyadood waxay ahaayeen dagaallo markii ugu horreysay laga soo bilaabo Garbaciise xasuuqii loo geystay waqtigan xaadirka ah. Maadaama waddankuna xaalad iskaga jiro, waxay xukuumadda dhexe ay qaadatay in markaa labadii qowmiyadood, Soomaalidii iyo Cafartiiba, ay ciidamo ay kala dhex dhigto, ciidamo qaran. Sidoo kalena dadkii goobihii ay kasoo barakaceen in lagu celiyo. Marka waxaa jira guddi saddex goosooda oo Cafarta iyo Soomaalida iyo ciidanka qaranka ah. Taasina waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay ciidadaasi noo rumowdo oo dadkii shacabkii Soomaalida kasoo baraxay magaalada kasoo barakaceen in lagu celiyo. Sidoo kale si dadkaa soo barakacay iyo dadka kabaabiga ku nool ay u helaan maamul suuban iyo adeeg dhow oo aan weligood aanan helin adeegyada asaasiga ee xaqa u leeyihiin, ayaa sidoo kale waxaa loo ansixiyey laba degmo oo degmada Dhoonyar iyo degmada Daymeed. Marka waktigan xaadirka ah xaaladda guud ahaan waa mid nabadgelyo ah.
Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, gobolka City.